Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Colaadda ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya muddada 2da sano ah ayaa waxaa haatan ay u muuqataa mid weji kale yeelanaysa, kadib markii dhinacyo shisheeye oo aan ahayn Etoobiyaan ay si weyn oo ka qoto dheer sida kuwa dagaalamaya, yacni siyaasad ahaan ka qoto dheer, ay ugu loolameen colaadda ka socota waqooyiga ee u dhaxaysay ama ku bilaabatay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Eritrea ayaa iyagu waxay noqdeen labada quwadood ee sida rasmiga ah ugu loolamaya colaadda waqooyiga dalka Itoobiya ka aloosan. Waraysi uu 2 maalmood ka hor bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee in aan wax gorgortana amaba wax fursad ah la siinaynin kooxda TPLF, lana aasayo oo haatan loo dareeray duugteedii. Haddaba hadal u muuqda jawaab oo ka soo yeedhay dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu muujinayaa xaqiiqda colaadda ka aloosan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba mashaqada ay dhalisay colaaddaasi inay tahay mid ay ka dambeeyaan quwado shisheeye oo Itoobiyaanka diriraya aanay talaba gacanta ugu jirin. Dowladda Maraykanka ayaana codkeeda u caddaysay si la mid a sida dowladda Eritrea oo iyadu mar walba la taagan inay waajib tahay in lagaga takhalluso kooxda TPLF, haba yaraate ee wax wadahadala ama waanwaan ah oo lala gelayana aanay jirin, ay tahay oo keliya waajibkeedu in madaxa laga guro kadibna lagu rido godadkii lagu xabaali lahaa oo malahayga Eritriyaanku ayba sii qodeen. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a ujeedooyinka wadahadalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega ee ka socda Koonfur Afrika in uu yahay in ciidamada Eritrea shuruud la'aan laga saaro waqooyiga dalka Itoobiya. Maxaa ka yaalla Eritrea ciidankeeda waqooyiga dalka Itoobiya? Waa su'aasha Maraykanku uu isweydiinayo, dad badanna ay u arkeen in waxa dagaalamaya ay yihiin Asmara iyo Washington oo iyagu haatan dagaalkii dalka Itoobiya ka dhigay proxy war ama dagaal xawaaladeed oo loo soo waariday dhinaca dalka Eritrea. Qaybta afka Xabashida ee laanta BBC da, aan idhaahda idaacadda BBC da ama warbaahinta BBC da laanteeda afka Xabashida ayaa waxa ay qortay warbixinta ku saabsan go'aanka dowladda Maraykanka oo iyadu aan ka leexleexanin, caddaysayna afar qodob inay tahay waajib in laga soo saaro ama inay ka soo baxaan ama inay tahay in go'aan lagaga gaadho wadahadallada ka socda magaalada Pretoria. Lama oga si loogu heshiin doono. Ned Price, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaana si cad u sheegay isaga oo aan ka leexleexanin. Waxaana uu yidhi amaba uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price maalinimadii Isniinta shirkii jaraa'ida uu qabtay warmurtiyeedkoodii uu ka akhriyey ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in dagaalyahanada ama dagaalka labada dhinac ee ku dagaalamaya in ay waajib tahay in ay wada hadallada u socda ay ku gaadhaan go'aan. Waxaana uu sheegay in looga gol leeyahay wadahadalkan ka socda magaalada Pretoria afar qodob oo keliya, waxa kale ha inoo dambeeyaan, laakiin afar qodob ayaa hadda annaga diiradda noo saaran buu yidhi, oo ay tahay in laga go'aan gaadho. Waa Maraykanka. Haddaba afartaasi qodob ayaa uu faahfaahiyey, waxaana uu afhayeenku sheegay in ujeedooyinka hadda laga doodayo ee shirka dib u dhigtay ay ahaayeen waxa uu ku sheegay in ay tahay si degdega in go'aan looga gaadho, yacni qodobadaasi. Kow, qodobka koowaad waxa uu ku sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro colaadda, waa qodobka koowaad, isla markaana gargaarka bani aadamo ama in gargaarka bani aadamnimo la gaadhsiiyo dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah ee u baahan.
Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad waxaan idhi in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdegsan loo soo afjaro colaadda ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya, in gargaarka bani aadamnimo la gaadhsiiya dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah ee u baahan meeshay doonaanba ha joogaane, in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka dadka rayidka ah. Waa qodobka saddexaad. Iyo qodobka afraad oo ah kan ugu weyn Maraykanka hadda ahmiyadda uu siinayo, oo ah in ciidamada Eritrea sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan loogana saaro waqooyiga Itoobiya. Waa afartaa qodob. Afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan, yacni Maraykanka qodobada uu ka shanqariyey. Afhayeenku waa uu sii hadlay, waxaana uu ka hadlay culayska ay leeyihiin wadahadallada ka socda magaalada Pretoria oo lagu waday yacni muddo toddobaada inay socdaan oo Axaddii ay soo gebagaboobaan. Waxaa la yidhi Isniinta lagu daray, haddana Salaasadaa lagu daray, haddana Arbacada lagu daray, in lagu daro Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida ilaa Axadda dambena waa suuragal. Culayska maaragtay beesha caalamka, Midowga Africa, Maraykanka iyo reer galbeedka na waxa ay yihiin kuwa ugu badan ee dhinacyada ku khasbaya in ay wadahadalka u socda ka gaadhaan natiijo wax ku ool ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Tigreega oo in muddo ah la wada sugayey waxa ay bilowdeen 25-ka bishii Oktoobar, waxaana ay socon doonaan buu yidhi ilaa berri, waa maanta oo Arbaco ah, oo ay taariikhdu markaasi yacni muujin doonto waxa ka soo baxa. Waxaa sida uu yani sheegay websitekaasi BBC da qaybta afka Xabashida, ila xogogaala oo BBC da ah ay la hadashay ayaa sheegay in ay dhici doonto ama in ay suuragal tahay in haddana dib loo sii raro wadahadalka. Afhayeenku wuxuu yidhi yacni ilaa Arbacada ayaa dib loo raray. Ilaa xogogaala oo ay la hadashay qaybta af Xabashiga ee idaacadda BBC da oo boggeeda ku baahaysay warkan waxa ay tidhi waxaa suuragal ah haddana in mar kale dib loo sii raro, taasi oo muujinaysa culayska ay leeyihiin wadaxaajoodka labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ee ishaya ayaa wada kulamo albaabadu u xidhan yihiin, yacni oo aan maaragta inta badan yani iyagaa isku keliyeysanaya ayuu ku leeyahay. Yacni labada dhinac ayaa waxay leeyihiin kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay kaga doodayaan khilaafaadkooda, kagana wada hadlayaan sidii colaadan meel loo saari lahaa. Ilaa iyo hadda sabay tidhi BBC da si rasmiya looma oga ajendayaasha wadaxaajoodka iyo halka ay marayaan wadahadallada labada dhinac, marka laga yimaado hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Ned Price oo isagu sheegay in waxa ugu weyn ee shirkan looga hadlayo ay yihiin afar qodob. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega ayaa midkoodna aanu ka hadlin kana jawaabin warka ka soo yeedhay dowladda Maraykanka. Labada dhinacna waxa ay u muuqdaan jilbaha inay haatan isu dhigteen oo ay si adag u garnaqsanayaan, lamana oga natiijada garnaqsigooda halka uu cagadhigi doono, colaadda oo sii socota amaba in laga gaadho is-afgarad. Afhayeenku waxa uu sheegay in wadahadallada ka socda Koonfur Afrika ay wax badan ka tari doonaan in lasoo koobo ama lasoo afjaro khilaafaadka afarta ah ee hadda la hiigsanayo in la gaadho. Waxa kale ha dambeeyaan, laakiin afartaa qodob ayaa uu ku dhegan yahay oo ah in colaadda la joojiyo ama xabad joojin lagu dhawaaqo, in gargaarka bani aadamnimo la gaadhsiiyo dadka u baahan, in la qaado tallaabooyin dheeriya oo lagu sugayo laguna xaqiijinayo amniga dadka rayidka ah, iyo in ciidamada Eritrea ay isaga huleelaan dalka Itoobiya. Yacni afartaasi qodob ayaa uu ku celinayay oo uu ku adkaynaya, leeyahayna yacni inay laga gaari doono wadahadalkan lagaga gaari doono yacni is-afgarad ama heshiis.
Isaga oo hadalkiisa sii wata, Ned Price waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Joe Biden u qaabilsan Geeska Africa, Mike Hammer, uu ka qayb gelayo wadahadallada labada dhinac, gaar ahaan xafladda gunaanadka labada dhinac ayuu ka khudbayn doonaa buu leeyahay isaga iyo allihiise. Yacni waxaabuu muujinayaa rajo weyn oo ah in lays afgaran doono, kadibna wakiilka ama ergeyga gaarka ah ee Joe Biden inuu halkaasi ka khudbayn doono marka xafladda la dhigayo. Waa sida uu isagu maaragtayto yani sheegay, taasi oo muujinaysa rajadiisa. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, dadaalada ugu badan ee shirkan la doonayo in lagaga midho dhaliyo ayaa waxaa riixaya Midowda Africa, Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, Ururka Bariga Afrika ee IGAD iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda dalka Etoobiya oo safka hore ay kaga jirto dowladda Koonfur Afrika oo iyadu shirkani, maxaanku idhahdaato, martigelisay. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Mike Hammer, waxa uu sii ahaan doonaa buu yidhi ka qayb qaataha xal u helidda colaadda waqooyiga dalkaasi Etoobiya iyo goobjooge rasmiya wadahadallada ka socda Koonfur Afrika. Ned Price waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uu rajaynayo in wadahadalladan labada quwadood ay fursad u siin doonto in ay soo yareeyaan oo khilaafaadkooda siyaasiga ahna ay wax ka sii taataabtaan oo afartaa qodob ayna ku ekaanin, isla markaana isbeddel wanaagsan ay ka sameeyaan afarta qodob ee hadda hor yaalla iyo qodobada kale ee suuragalka u ah in ay ka wada hadlaan. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka dowladda Maraykanka Ned Price oo isagu ka hadlay waqooyiga dalka Etoobiya colaadda ka aloosan ee in muddo aba u dhexaysay Tigreega iyo Etoobiya inteeda kale. Haddaba marka aynu dib ugu noqonno labada dhinac, waxaa caddaana in Etoobiya dagaalka ka socda uu yahay dagaal ay quwado shisheeye ku loolamayaan. Isaias Afwerki waxa uu ku tilmaamay iskudayada iyo dhammaan dadaalada wadahadalka ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku uu dabada ka riixayo, inay yihiin dhagaro iyo shirqool la doonayo in afka ciidda loogu geliyo Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana uu sheegay Maraykanka dadaalka ugu badan ee uu wadaa inay tahay in uu soo nooleeyo kooxda dhimatay ee TPLF, halka ay qoladan kale ee Maraykankuna si cad ay u sheegeen hadafka ugu weyn ee hadda laga leeyahay wadahadalka waa afar qodob. Afartaasi qodobna midka ugu weyn baa waxa uu yahay in ciidamada Eritrea ay ka baxaan dalka Etoobiya ama waqooyiga dalka Etoobiya, sababtoo ah ma jirto wax ay qaab ay ku joogi karaan ama wax ka yaalla iyo wax dan ah oo ay u hayaan ma jirto. Sidaas daraaddeed colaadda oo dhan ayaa Maraykanku waxaa dusha uu ka saarayaa amaba uu huwiyey dalka Eritrea. Labada dhinac waxbay isuma reebanayaan. Siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii ama hadalladii, maxaanku idhahdaato, laga warwareegi jiray bannaanka inta layska dhigay ayay si qaawan isugu jawaabayaan, iyadoo oo mid waliba midka kale uu si cad, maxaanku idhahdaato, waxa uu ka sheegayo uu ugu gudbinayo. Labada dhinac ayaa ah quwadaha rasmiga ah ee hadda ka dhex muuqda colaadda, halka Etoobiya warkeeda ay ku soo koobtay uun faragelin baa nalagu hayaa, shisheeyaa faragelin nagu haya, shisheeyaa faragelin nagu haya. Waa marka yani shisheeyaha faragelinta ku haya waa Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Tan kale Afawarqi moji dee shisheeyaha inuu ku jira iyo in kale, laakiin waa malaynayo oo shisheeyaha hadda faragelinta Etoobiya ay ka cabanayso inaanu ku jirin baan filaya. Marka Eritrea waa walaalaha Etoobiya, walaalaha Itoobiyana waxa weeye wanaag baa laga rajaynayaa. Bal meesha ay isla gaadhaan Maraykanka iyo Eritrea oo ku dhex dagaalamaya dalka Etoobiya waynu u wada joognaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaaday. Akhyaaraytan iyo intaanu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga,